Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliyeed, shaqada aad waddaan waa idiga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda meesha ay ka joogaanba, dagaalka ay kula jiraan khawaarijta nafta waxa weeye halaagtay, dhibaatana u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii dagaal ka wada gabagaba ah oo 95% Daacish ka safeeyey dhulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynahooda, dowladda Puntland guud ahaan iyo ciidankooda uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidanka Koonfur Galbeed oo cashar lama ilaawaana u dhigay argagixisada Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen xeradii Daynuunahay. Waxaan leenahay guulaystayaal, weli shaqadii waa socotaa. Dhammaan ciidamada difaaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay waa inaan iska dhicinaa khawaarijta, weji kale iyo wax kaloo inoo furanna ma jidho. Waxaan kaloo rabaa, haddii la rabo Shabaab in laga adkaado iyo Daacishba, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha qiimaha badan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalku shaqadooda faraha looga qaadaa. Waa guul arrintaasi. Intaa kadib waxaan maanta mooshin aan ku difaacayna xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii rabo inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.